مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان، وقم وقم.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Casharkeeni ad weeyi, waana casharkii labaad ee aynu kaga hadlaynay ictikaafka. Kani waxa uu ku saabsan yahay markaasi ictikaafka waxyaabaha buriya iyo waxyaabaha aan burinin ee qofku isagoo muctakifa u bannaan inuu la yimaado. Can Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ahaa, ida ictakafa yudnii ilaya ra'sahu fa urajiluhu, wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati alinsaan. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka uu ictikaaf ku jiro waxa uu ii soo dhoweyn jiray, yani isagoo masaajidka ku jira ayuu madaxa ii soo dhoweyn jiray bay tiri markaasi, oo halka masaajidka u sugaysay gurigiisa u xigay intuu joogsado ayuu madaxa ii soo dhoweyn jiray bay tiri. Markaa waan u feeri jiray bay tiri. Guriga isagu muu soo gelaynin oo masaajidka kama imanaynin ilaa lixaajat alinsaan mooyaane, baahyaha aadamiga mooyaane wax kale umuu imanayn bay tiri guriga. Laakiin halkan ufeedhidan ay u feedhaysa timaha iyo waxyaabahaas iyo hadday u xinaynaysaba, masaajidka isagoo ku dhex jiro halka u sokaysa intuu joogsado madaxa uu soo qalloocinayay, iyaduna masaajidka dibadda ay ka taagan tahay. Dee Caaisho qolkeeduna masaajidkaaba ku dhajisnaa oo waa qurfadeedii masaajidka ku dheganaa weeye. Halkan markaasi waxaa ka cad marka qofku ictikaafka ku jiro in uu u bixi karo waxyaabaha baahiyaadka ah sida dahaaradii ama uu kaadi tegi karo weeyi, oo waxyaabaha lagama maarmaanka ah maydhashadiina ka mid tahay wuu u baxayaa biniyat alcuudi, laakiin niyadiisa waa inay ku jirto inuu soo noqonayo oo cibaadadii kama kala go'aysa markaas. Waxaa kale oo la yidhi waxaa kaloo u bixi karaa cunto iyo waxaas wixii la mid ah iyo qoraal iyo haddii ay jirto, laakiin kuwaasi qawi ma aha oo waxyaabaha masaajidka dhexdiisa aan ugu suurtogeli karin ayuunbuu qofku u baxayaa, laakiin waxyaabaha masaajidka uu ku qaban karo dhexdiisa uma baxayo oo ictikaafkii wuu ka burayaa. Sidaa saxdii waa sidaas oo lixaajatil insaan. Bal haddaba feerso, nebigu calayhi salaatu wasalaam halkani qolkiisa intuu tago uu soo feedhan karayay waa, laakiin umuu soo baxayn bay tiri lixaajat alinsaan mooyaan. Caaisha saasay warinaysaa. Markaa cuntadoo kale wuu awoodi karayaa dee qofkii inuu ku cuno masaajidkii dhexdiisii. Marka waxyaabaha hawsha uu masaajidka ku qabsan karayo oo dhan qofku uma baxayo. Waayahay. Wa qaalat Safiya radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxay tidhi Safiya bintu Xuyiye oo ummahaatulmuminiin ka mid ihi, rasuulku wuxuu aha sala allahu caleyh wasalam kii ictikaaf ku jira. Fa ataytuhu azuuruhu leylan, habeen baanu imid anigoo markaas soo booqanaya Oo masaajidkii aan ugu imid. Faxadadtuhu, waan la sheekaystay bay tiri. Uma qumtu ilaa beyti, waxaan u noqday markaasi gurigaygii ayaan markaa u kacay. Fa qaama maci nabiyu sala allahu caleyh wasalam liyaqlibanii, rasuulku u iraacay si uu ii celiyo oo gurigii iigu dhoweeyo. Markaa maskankeeduna wuxuu ahaa halkay degan tahay Daaru Usaama ayay ahayd. Markaa dhexdii markay sii socdaan bay isyar taageen oo ay xoogay nebiga iyo Safii sheekaysteen. Fa mara rajulaani, laba nin baana soo maray bay tihi, min al Ansaar, oo Ansaar ah. Falamaa ra'aya nabiya sala allahu calayh wasalam asracaa, faqaala calayhi salaatu wasalaam: calaa rislikuma. Markay arkeen nebigii tallaabada calayhi salaatu wasalaam oo qof dumara la jooga, manay garanayn xaaskiisii tahay Safiya inay tahayna, markaa aanay garanaynin, tallaabaday dedejiyeen oo yacnii inuu rasuulku arko ayay diidayeen. Markaa inay markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inay socodkii dedejiyeen, waxa uu ku yidhi: calaa rislikuma, aayar aayar, sidiina iska ahaada, yani aayar iska socda. Innahaa Safiya bintu Xuyay weeyi, waa Safiyaan la joogaaye, aayara buu yidhi. Qaalaa, waxay yidhahdeen markaasi: subxaana Allah yaa rasuul Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasanay, rasuulka Ilaahay ow. Dee markaa subxaan Allah waxa la adeegsadaa marka had iyo jeer wax aad ka fajacdo. Markaa subxaan Allah, Ilahay baa xumaan ka nasahan bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaydaan yajrii min alinsaani majra dam. Shaydaanku dadka waxa uu socdaa socodka dhiigga, wareegga dhiigga oo kale ayuu shaydaanku qofka bini aadanka ah dhiiggiisu la wareegaa weeye, sida dhiiggu u wareego oo kale. Markaa fakhashiitu, waxaan ka baqay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an aw qaala sharan, inuu shaydaanku qalbigiinna wax ku tuuro amaba shar markaasi aad malaysaan oo shar ku tuuro qalbigiinna ayaan ka baqay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuu shaki tirayaayo, iyagoo dee rasuulkiibaa qof dumara halkaa la taagnaa, in aanay ku tegin ino intaa la tegin ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam uga shaki tiray. Marka xadiiskan horta waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey oo wuu sii dhoweeyey Safiya radia allahu canha. Markaa qof ictikaafna wuu ku jiray. Markaa taasi waxyaabaha baahiyaadka ay ka mid noqonaysaa, oo maadaama waqti habeena ay tahay, leylan baan soo booqday bay ti. Dee qofka dumarka ah kolley cabsiya waxbaa la soo gudboonaan kara. Markaa baahiyaadka uu u bixi karo ee ictikaafkii aanu ku buraynin ayay taasi ka mid tahay. Qof aad markaa sii dhoweyso oo aada uga baqaysa kelinimadaana weeyi. Waxaa kaloo taa inaanu ku burayn baan ka qaadanayna. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ficilkiisan. Waxaan ka qaadanaynaa qofka markuu shakiyo in la shaki tiro oo isagoo shakisan ummadda horta in shaki lagu beero qofka ma ahaba, uu adiga dartaa u dambaabo. Haddiise aad dareento in qofka markaasi shaki geli karo, halkaa in laga shaafiyo, calooshiisa wixii laga sifeeyo ayaa iyaduna meesha taalla. Marka labadan saxaabi nebiga xumaan umay malaynaynin, laakiin bal hadda nebigu siduu u isticmaalay kelmadahaasi, shaydaanku wuxuu qofka socdaa socodka dhiig oo kale ayuu qofka jidhkiisa socdaa. Waxaan ka baqay inuu qalbigiina ku tuuro shar ama wax mala oo xun uu ku tuuro. Taasuu nebigu ka bogsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaabana jirtay waqti nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tukiyey asxaabta. Markii jamicii uu tukiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaamo naqsadayba deg deg buu u kacay, tallaabadana wuu dedejiyey.
Dadkii way fadhiyeen, qof waliba talo maxaa dhacay buu is yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo noqday, dadkii wuxuu sheegay jamicii inuu xusuustay dahab markaa ama ashyaa sadaqa ahaydoo guriga taallay oo wax ka yaaleen, deedna inuu waagu ugu baryo halkaasi gurigiisa uu ka baqay, saa u degdegayey ayuu u sheegay. Sidaasna way ku shaka baxeen halkii laga odhan lahaa dee inta lasii faalleeyo nebigu waxaasuu kacayo, waxaas u degdegay, waxaa la odhan lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu sharxay. Markaa dadka hoggaanka ah waxaa ku waajiba markaasi ummadda had iyo jeer inay shaki tiraan oo waxa ay wax ka soo noqonayaan bulshadu hadalla ay sarrifo qofba ra'yigiisa ka dhiibanayo, sida saxdaa inay kusoo ururiyaan ayaan xadiiskan ka qaadanaynaa iyo xadiiskaa kale ee aynu tilmaannayba. Casharkeenna maantuna halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.